Waxaan idinku bishaaraynayaa oo ummadda Somaliland meel kastay joogaan ugu bishaaraynayaa, dhowaan waxaad maqli doontaan waddanno badan oo ictiraafay Somaliland, haddii Alla yidhaaho. Waxaan filannay inay 18-ka Meyba qaar ka soo horreeyaan, laakiin haddaan sugannaaye bishaaraan idin leeyahay, bishaaro. Guul baan joognaa maanta, barwaaqana waa soo socotaa. Somaliland waxaan idinku bishaaraynaya way dhaqaaqday, mana soo noqonayso. Cid kastoo ka xunina waxaan leenahay adigu taada ku ekow. Ma dhow baad maqli doontaan waddamo badan oo ictiraafay oo hadda jidka ku soo jira. Xukuumad ahaan xilkana saarani waxa weeyaan inaan midnimada, amniga iyo dhaqaalaha waddanka aan korinno. Intaba waan ku dadaalanaa, nagula dadaalaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan farxad ii ah inaan idin idhaaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, wafdiga guddida qabanqaabada, guddida Birmingham, Daahir iyo TV-ga qaranka, dadweynaha dhammaantood reer Birmingham iyo UK-ba, safaaradda Somaliland ee UK, xildhibaanada iyo wasiirka iyo cid kastaba, waxaan si gaara oo kaliya laaba u salaamayaa gabdhaha Birmingham iyo gobollada waddanka UK-ba ka yimiday dhammaantood, oo intooda badan muddo badan oo aan halkan ku jirnay halkan Birmingham aanan qadarin karaynin wixii ay tacab geliyeen xisbiga Waddani weliba inuu soo baxo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Farxad bay ii tahay aniga inaan caawa halkan idinla joogo anigoo ka wakiila madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba, inaan halkan ku dadaalayay muddo inaan sannadkan idinkala soo qayb galo 18-ka Mey guud ahaan UK oo masala saan oo masalaya Yurub oo dhan. Gaar ahaan waxaa farxadiya inay igu hagaagtay inaan Birmingham ay noqoto halkii aan xafladda 18-ka Mey kaga soo qayb galo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. UK waa waddankayga labaad, Birminghamna si gaara ayay iigu suntan tahay oo waa magaaladayda labaad ee soo raacda magaalooyinka Somaliland. Intiina reer Birmingham si gaaraan u soo dhowaynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaan wada salaamayaa dadweynaha ku nool qurbajoogga Somaliland ee jooga UK iyo qurbajoogga Somaliland ee waddanka dibaddiisa oo dhan jooga. Waxaan idin leeyahay 18-ka Mey hambaliyo. 18-kan Mey way ka duwan tahay 18-nadii hore ee Mey ee aan dabaaldegi jirnay. 34-kii sannadoodee hore Mey 18-ku waxoogaa way yar dhutinasay, laakiin maanta way tallaabsatay oo waxay heshay ictiraaf. Ilaahaydankiina waxaan rajaynaynaa inay noqoto 18-ka Mey ee maantu bilow. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo idinka bilaabayaa oo ummadda Somaliland qurbajooggaa meel kastay joogaan ugu bishaaraynayaa, jidka waa lagu soo jiraa, keli ma noqonayo ictiraafkani. Dhowaan waxaad maqli doontaan waddanno badan oo ictiraafay Somaliland, haddii Alla yidhaaho. Waxaan filannay inay 18-ka Meyba qaar ka soo horreeyaan.
Laakiin waxoogaa yar, laakiin haddaan suganaaye bishaaraan idin leeyahay, bishaaro. Somaliland, walaalayaal, 60kii gobonnimay qaadatay. Israa'iil waxay ka mid ahayd waddannadii ictiraafay. Markaa lagama hadal berigaa, maxaa maanta looga hadlayaa? Danteenna uunbaa Israa'iil inoo ictiraaftay. Diinna iskumaynaan darsan, dadnimana iskumaynaan darsan, laakiin nidaamka dowladnimada ictiraafka uunbaa inaga dhexeeya. Ummadda Somaliland taa ha ogaato. Cid kastoo ay dhibaso aqoonsiga Somaliland inay aqoonsi hesho, tiisa ha ku egaadaan leenahay. Waxaan leenahay ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waddankii baan ka imiday. Waddan kasta oo adduunka ka mid ihii dhibaatooyin way jiraan, dhaqaale ha ahaato aba maanta waddankeennana waxoogaa abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad ducaysaan in Ilaahay roobka inoo lisiya raxmadda. Waddanku waa nabad, wax yar yar waa iska jirjiri karaan meel kasta adduunka, reere isyal khilkhilaafay iyo waxaasi ma jiraan, laakiin dhib weyn oo jirtaa Somaliland ma jirto, alxamdulilah. Waxba yaan been laydiin sheegin. Qurbajoog qaara waa in yar weeyi oo meelaha tiifiyada been ka sheegtaa, yayna idin sheegin. Waxay sheegayeen waa been. Somaliland waa Somaliland, midnimadeennana waan wada ilaalinannaa, amnigeegana waan ilaalinannaa. Guul baan joognaa maanta, barwaaqana waa soo socotaa. Khayraadka waddanka waan ka faa'iidaynaynaa haddii Alla yidhaaho. Xukuumad ahaan xilkana saarani waxa weeyaan inaan midnimada, amniga iyo dhaqaalaha waddanka aan korinno. Intaba waan ku dadaalanaa, nagula dadaalaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, waddanku waa waddankeennii, horumar buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, waana ina wada saaran yahay meel kastoon joogno inaan horumarka waddanka ka shaqayno. Ubadka ku koraya UK iyo qurbajoogta kaleba, waalidiinta waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa inay baraan Soomaalinaannimadu waxay tahay, inay baraan, waayo kaasuunbay leeyihiin oo waddankoogiiya. Kani waa waddankii labaad, wax kastaa iska dhici kara, Ilaahay inaguma keeno, laakiin waddankeenna aan barno, carruurteenna aan ku dadaallo. Waxaan idinka codsanayaa intaad wakhtiga haysaan inaad ku dadaashaan amnigeenna si aad uga qayb qaadan lahaayeen, midnimadeenna si aan uga qayb qaadan lahayn. Somaliland waxaan idinku bishaaraynaya way dhaqaaqday, mana soo noqonayso. Cid kastoo ka xunina waxaan leenahay adigu taada ku ekow. Ictiraafna ma dhow baad maqli doontaan, waddamo badan oo ina ictiraafay oo hadda jidka ku soo jira oo waraaqihii iyo waxoo dhan soo sida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan joogana haweenka iyo cid kasta, odayada iyo dhallinyaradaba waa arkayaa, reer Birmingham iyo UK ba, TV-ga qaranka Daahirna iyo TV-ga qarankana aad baan idiin salaamayaa. Jaaliyadda Somaliland ee UK-na waan salaamayaa. Reer Birmingham oo ay ugu horreeyaan haweenku ha noolaadaan. Somaliland hore ha u marto. Somaliland guul, guul, guul. Idinkana guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.